Ugu dambayn, Israa'iil ayaa hadda ku soo jeesatay Masar. Sheeko yaable ayaa ka dhex taagan Masaarida iyo Yuhuudda. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada ayaa ku eedeeyey dowladda Masar in ay cadaadis iyo ciqaab gelisay dadka reer Gaza. Xabsi ayay dhex dhigan, ayay leeyihiin. Hadalkan ayaa Masar ka caraysiiyey, waxaana loo arkay inay tahay daandaansi dagaal. Sheekadan yaabka leh iyo xaaladda ka dhex taagan Masar iyo Israa'iil. Israa'iil ugu dambeyn waxay u muuqataa inay kusoo jeesatay Masar. Waxay meelaha socsocotaba, Suuriya garaacdo, Lubnaan garaacdo, Falastiin garaacdo. Hadda waxaa la leeyahay Israa'iil hadal daandaansiya oo Masaarida ka caraysiiyey ayay ku hadashay. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo qaar ka mida golihiisa wasiirada, oo uu ka mid yahay wasiirka difaaca Israa'iil Katz, ayaa sheegay in Masar ay tahay cadowga ugu horeeya Falastiiniyiinta. Sheekadan waxay waafaqaysaa sheekadii Masar lagu eedeyn jiray ama waxyaabihii Masar lagu eedeyn jiray, oo ah in Masaaridu ay dayaceen reer Falastiin. Markay Masar u furtay in Israa'iil marinka Rafax, iyadaa dayacday, iyadaa la leeyahay Qaza way u gacangelisay Israa'iil. Haddii aysan Rafax u ogolaan lahayn inay Israa'iil qabsato, ilaan Rafax waxay u dhexaysaa Masaarida iyo Falastiiniyiinta, Israa'iil maba soo geli kartaba, ciidankeedana mamnuucu ka ahaa ilaa inta heshiiska la galay. Laakiin hadda Masaarida markay iska eegteen in Israa'iil Qaza ay sidaa u burburiso, hadda iyadii baa lagu soo jeestay Masaarida. Israa'iil waxay leedahay xabsiga maanta Qaza ay ku jirto dadka reer Qaza, shacabka ayay leedahay, iyada waxaa gelisay Masaarida. Waxay leeyihiin waxay diideen inay qaataan Falastiiniyiinta oo ay la wareegaan, taas oo bay leeyihiin ay ku xumaynayaan in Israa'iil. Waxayna muujiyeen, bay leeyihiin Masaarida, nacaybka iyo xumaanta ay u qabaan in Israa'iil. Hadalkan ayaa lagu tilmaamay inuu yahay hadal khatara oo Masaaridana ka caraysiiyey, iyadoo Masar horeba loogu eedeynayey in ay markaa dadka Falastiiniyiinta u gacan qabatay Israa'iil. Israa'iil waxay leedahay haddii Masaaridu ay wax ka bedelin siyaasadeeda xuduud xiritaanka iyo in reer Falastiin dadka raba inay guuraan aysan albaabka u furin, waxay markaa si toosa ugu soo xadgudubto, bay leeyihiin, saaxiibtinimadii iyo xiriirka labada dal. Israa'iil waxay ku qasban tahay inay qaado tallaabo taa ka duwan. Hadalkan ayaa Masaaridu waxay sheegeen inay u fasirinayaan hanjabaad iyo cagajuglayn dagaal, iyo sidoo kale inay tahay gardarro aan geed loogu soo gambanin.
Ciidamada Israa'iil ayaa ku dhow inay qabsadaan magaalada Gaza, iyaga oo sheegtay inay gacanta ku hayaan 75% guud ahaan dhulka Gaza. Dad badan oo hore loo barakiciyay ayaa ku soo laabtay, balse qaar ayaa diiday in mar kale la raro, inkastoo ciidamadu dhowr kiiloomitir ay u jiraan bartamaha magaalada kadib toddobaadyo duqeymo culus ah. Militariga Israa'iil ayaa ku dhawaaqay aag cusub oo bini'aadantinimo oo ku yaala Khan Yunis, halkaas oo dadka lagu sheegay in ay heli doonaan cunto, daryeel caafimaad iyo hoy. Tani waxay timid iyadoo Ra'iisul Wasaare Netanyahu uu wajahayo cadaadis gudaha iyo dibadda ah si uu dagaalka u joojiyo loona oggolaado gargaar dheeraad ah. Waxaa sidoo kale kor u kacay baaqyada gudaha Israa'iil ee lagu dalbanayo in la soo afjaro dagaalka lana sii daayo 48 maxbuus oo weli la haysto. Qoysaska maxaabiista ayaa hogaaminaya mudaharaadyo, balse Netanyahu wuxuu weli ku adkeysanayaa in la gaaro heshiis si loo sii daayo dhammaan maxaabiista, isla markaana Xamaas lagu jebiyo dagaalka. Dhanka dibadda, Israa'iil ayaa wajahaysa go'doon diblomaasiyadeed iyadoo xulafadeedii dhowr ah ay cambaareeyeen ololaha militari ee burburinta Gaza. Sidoo kale, Donald Trump ayaa sheegay in Washington ay ku jirto wadaxaajood aad u qoto dheer oo lala leeyahay Xamaas si loo sii daayo maxaabiista. Wuxuu ku hanjabay in haddii dhammaan la sii daayo, xaaladdu ay soo hagaagi doonto, balse haddii kale xaalad adag oo xun la geli doono. Trump ayaa intaa ku daray in Xamaas ay dalbanayso waxyaabo qaarkood oo la aqbali karo, balse ma uusan faahfaahinin. Intaas waxaa dheer, hay'adda caalamiga ah ee Integrated Food Security Phase Classification ayaa 2 toddobaad ka hor ku dhawaaqday macluul rasmi ah oo ka jirta magaalada Gaza iyo deegaanada ku hareeraysan. Taas waxay xoojinaysaa walaaca bini'aadantinimo ee ka taagan magaalada Gaza. Aan si wadajir ah ugu duceyno walaalaha reer Gaza inuu Ilaahay ka dulqaado culayskaas.